Waxaan kale kuu sheegaa inaadan ilmahayga hooyadood iyo awlaad ilmo laba iska dhasha, dad laba iska dhasha. Waxaan kuu sheegaa aniga iyo hooyada inaan ilmaha iska dhalnay, inaad adiga boos kaaga bannaanayn. Aslaaxa baynanaas iyo muslimnimo ma ahane. Waxaan kuu sheegaa inaan aabbahay ku dhalin, adeerkay ku dhalin, in adeerkay ku dhalin, inaanan meelad iga soo gasho haba yaraatee aanay jirin. Waxaan kuu sheegaa inaadan America tegin weligaa, oodan gurigayga imaanin ama aanan ku arkin amaadan i arkin, oo maxaa la yidhaahdaa, aniga iyo adiga annagoon isgaranaynin aad dacwo iyo dembi iyo aad public record aad sida England show aad ka lahayd ilmihiisuu midiyo ku muday ee weliba maxkamaddu igu weysay. Waxaan kuu sheegaa midida aan canugayga ku muday in oo ninka aad hadda aad qiimaha ku sheegayso inuu awlaad aan la iigu xirin taaba mididaaba aan la ii xirin ee la igu xiray inaan canugayga daqray ayaamo kadib inuu soo bandhigay iyadoo qoraal aan kusoo hordhigaa wiilkan hadda ka hor baaskiilo aan yacni midiyo ku muday. Maxkamadiina inta looya daktoorkii la keenay uu markhaati furay mididii aad sheegayso la igu waayey caddaynteeda iyadoo qoraal aan kusoo hordhigaa oo maxkamaddu igu weysay oo weliba official ah oo adigu aanad qorin, anigana aanan qorin, qof kalena uusan qorin. Waxaan kuu sheegaa oo kaleete oo aan halkan kaaga walaalkay qaali aan kuu sheegaa, gurigaada ma aadan dhalin wiilkayga, kuguma abtirsado, hooyadiis lama aadan dhalan, ilma adeer lama ihid. Waxaad kala tihiin Iidow Aadan iyo Dhicisow Aadan, hooyadiis iyo isaga, laakiin aniga waa isaga kay dhowdihiin oo halkaas aad igala jaan qaaday oo yacni aad ilaa iyo oon isku qabiil saddexdeennu, aniga iyo adiga iyo iyada aan saddex qabiil kala nahay, laakiin qabiilkeeda iyo qabiilkaadu aad isla dhasheen.
Maxamed, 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 sug one second warka.
Anigu sug, sug, sug. Qof xun. Waxaan kuu sheegaa ninka aad wanaagga ku sheegayso inuu naag gaal aho caddaana owlaad ka soo dhala ku dheeraan maayo oo Soomaali oo dhan og tahay, Raalliya gabar la yidhaha uu ka soo dhalo Soomaalidu hayn jirtay. Waxaan kale kuu sheegaa inuu Soomaali hooyaday muslimiinta la iskugu yimid magaalada Denver, culummo waxa allaale wixii joogay uu ku gacan sayray. Waxaan ku soo hordhigaa inuu yiri Dudublaa ilmahaan ii dhiibtay markii walaalahay, hooyaday, ilma adeeraday kulli la yiri faraha nagala bax, ilmaha maadaa dhalay, la dacweeyey, ruux looga dacwoodo la waayey. Ma fahanta? Waxaan halkan ka caddaynaa Maxamed dhalashadiisu, Maxamed Nuur Abuukar, ina Nuur Sambuur, inuu nin Jareer ah yahay, Shiidle yahay. Jareerkuna ceeb ma ahan. Duduble waa ka ab iyo isir horeeyaan, waana ka tiro badan yihiin. Inayna Jareerku aanu ceeb ahayn, and I wish inaan Jareer ahaan lahay halkaa yacni, laakiin aad ka dhigayso waxaanu ahayn ayaan kuu sheegaa. Dhalyo iyo dhagageel waa meeshoodii. Waa halkaas markaan uga gudbo, waa qaatay aniga dulum aniga aan sameeyey. Marka koowaad ma jiro oon ahayn wixii igu dhacay inaan ka sheekeeyo. Wix qarso ayaa laygu yiri wixii kugu dhacay, anigana waa aakhirka waa qarso waayo, waan sheegay iyagoo qoraal ah ayaan soo dhigaa, amaan turjumoon aqriyo ama aan maxaa la yidhaahdaa, amaan turjumoon aqriyo ama aan ku sameeyo bahalkii ahaa, amaan turjumoon aqriyo amaan warqad ahaan documenti ahaan usoo geliyo YouTube-kayga ama baraha bulshada. Waa mid waaya taas. Reactionki aan ka dhiibay oo weliba aan carefully uga dhiibayay, qof ha masabidanin, ha ku been abuuranin wax aan ahayn. Mad anigu qalad kumelihi haddaan ku yeeshana bani aadan qalad ayaan ahay. Kula khadaa'un tawaabuun uu yiri, khayr yani khayr tawaabuun yani ma raba inaan meelahaas galo. Qaladkayga waa qaatay, waa i qaban kartaa. Hadda malihi qof qadiidaho maqaldamaa oo dictatora ma ihi, diyaar ayaanu ahay. Ilaahay dartiis ayaad ii qaban kartaa. Taankiyo qofka diyaaradda soo diray, insha Allah kii aad Jannatulfardows aclaa ku geli lahayd Allah kaaga dhigo. Walaashay qaalinaha loo duceeyo da qofkaas sadaqada dadkaas khayrka iyo wanaagga ka qayb qaadanaana Jannatulfardows alaclaa Allah idin geeyo. Aan ku socda hadalkayga, maraan toos idinkugu wada ducay doona, aan Hana u dhammaystiro. Hana wax kasta oo qalad aho aniga la iga oo la iga tabanayo, diyaar waxaan u ahay inaad adiga iqaban karto, in fiilafeer inay fiilafeer i xiri karto, qof walboo Soomaaliyeed inuu i qaban karo. Waa kaa qaadanaa heshiis. Wax walboo la imaato diyaaraan u ahay. Idaacad ha ka hadlin, ildaatiraa iyo reerkaa ha ka soo hadlin iyo wixii kugu dhacay, diyaar baan u ahay. Ka bax baraha bulshada haddaa tiraa, diyaaraan u ahay. Anigu dhibaatadii ugu dhacday ayaan ku soo gudubsanayo, yacni ku nafis. Xataa mararka qaar inaan ka hadlay iyo in kale war kamaba haayo. Anoo dhex taaganaan arkaa, waxaan arkaa mararka qaar fiidiyoyo meelaha la wado la leeyahay, oo anigu markaan fiirsada aan intaan indhaha fagiigo aan yacni wallahi ma isdishaa i qabataa, maxaa wax kula taliya, goormaad duubtay, aan xataa ogaan la'aan aan ku duubay. Hana kuma faraxsani baraha bulshada oo mas anoo fiyowna sooma dhex istaagin, waana yacni waa wax dhacay oo qadar ah. Waxaan Hana Abuukar kuu sheegaa, walaashay qaali, dad iyo dameeraba ninkii lahaa ay u daaqaan, dad iyo dameero ninkii lahaa ay u daaqaan. Ilmahan adiga aad dhashay, Hana Abuukar ahaana, anigu kaama jecli, kaagamana sokeeyo, kaagamana wanaagsani. Waxaan aaminsanahay, taa waa fikirkayga. Qof walboo dunida saaranna asagoo xun oo qamrada caba oo inta xun oo nalaga xaaraantinimeeyo dhan ku kaca ayuusan canugiisa u oggolayn inuu xumaan ku dhaco, ama isagu waxa xumaanta uu faraha kula jiro yuu canugiisa uusan la rabin inuu uu ka qariyaa. Waxaan kuu sheegaa oo wanaagga owlaadda, yacni ubaxa Ilaahay waa mid uuna geliyey qalbadeenna Soomaalida. Dad wanaagsan ma nihin. Anoo xun baan jecelahay canugaygu inuusan xumaanta ku dhicin oo iga wanaagsanaado, ugu sarreeyo ilmaha iyo owlaadda kale ee dunida ku nool. Waa kaa qaatay Hana. Wax wixii aan anigu soo gudbiyey ogaan la'aan baan u soo gudbiyey. Apologize iyo raaligelin baan ka bixin doonaa maadaama aan ka hadlay dhibka igu dhacay. Waxaan Hanaay, sidaad og tahay, heshiis aniga diyaar baan u ahay. Dadkii aan aaminay oo owlaadda hooyadood ugu horraysay ayaa i dulmiyey oo i khayaanay oo xayaatadayda, noloshayda sidaan u galay oo yacni shalay haddaan diidi lahaa amaan inkiri lahaa amaan jari lahaa amaan khayaanadooda iyo dhagartooda iska waardiyeyn lahaana, dhibkan iguma dhici lahayn, amaan owlaadda ka goy lahaa anoo Alla uga cabsooday iyo xadiiska Nebiga inaan owlaadda waaridka laga jari karin. Hadalkayga waa kuu jeeda, waa soo socotaa Hana, igu soo fakanayaa. Marka halkaasi joog. Anoo Ilaahay uga cabsooday iyo xadiiska sunnada Nebiga uu yiri qofka waaridka ah, calayhi salaatu wasalaam, waaridka waaridka kale ilmaha ka gooya waa ahlunaar.
Calayhi salaam.
Ku been abuuran maayo Nebiga. Anoo taa uga cabsoonaya bani aadinimo, Soomaalinimo, dumarnimo, hooyanimo, walaalnimo ah, iyadoo aabbaheed ka daadiyey oo ka dhaqaaqday, nin kale lagu darayo, guri kale ku noole, ilmo kala dhaqanaysa, aan anigu aan ku xiriiriyay anoo ka goyn kara. Ma waxay iigu beddeshay tan owlaaddii maskaxdaa laga dhaqay, waa la ii adeegsaday weapon, waa la iigu dila. Saaxiibayaalow, shaashadii halkii milyan waxyaraa ka haray, waa idin baryaa. Waa ka soo gudubnay. Hana sharcigii ha layskaba qaato owlaadda. Haddii xataa la daraarsanahay, kuma rabno, waa kaa tagnay, xoog kuma lahaa lahayn. Western world waxaan joognaa, Europe iyo America, qasab kuma haysa lahayn owlaadday. Xoog wax la yidhaha kama jiraan, sharciyaa ka jira. Laakiin waa inta la iwanjalaya god la igeliyey, xorriyaddii sharciga aniga aan ku keenay ayaa layga qaaday oon ugu dacwooday owlaaddayda. Ayagina citizen way noqon waayeen Hana, maxaa yeele aniga sponsorka ku keenay ayaaba convicted, dembi la ii sameeyey oo laygu helay, gaal gacanta la ii geliyey. Haatan iyo dan Hana, waxaan maanta kaa qaadanaa, sharuud kaaga qaadanaa, oon Soomaali u soo bandhigaa meel kasta ay joogto. Shaashadda wax yara inoo haray. Meel kasta ay joogto Soomaali oo Hanay adigana ay ku wakiilatay Soomaali, aniguna aan ku wakiilanayo, reerka kalena ay ku wakiilan doonaan. Waxaan Hanay kaa rabnaa, naftu hadday gaarto, waxaan Hana Abuukar kaa rabnaa mid baan kugu darsanayaa oo shuruuddaas ah. Shuruuddaad soo bandhigtay waa kaa aqbalay.
Mahadsanid.
Markaan lawyer u tagnay oo Dadka matalaya tolka iyo dudublaha iyo qabiilka ay soo waceen, ay yidhaheen ka bax baraha bulshada, ay iqayaaneen sidii ninkii habeen hore kula hadlaayay, lawyer annagaa kuu qabanaynay, ha ka hadlin baraha bulshada igu yidhaaheen. Waan ka aqbalay, 4 biloodan aamusnaa. Lawyerkii estimatekeen waan keenay, 500, 158,000 oo yiri. Documentigeediian hadda kuu soo diri karaa, halkaasuu ku jiraa, oo lawyerkii ka soo baxda lacag iga qaatay, oo aad contactigiisa iyo xiriirkiisa iyo kulli ay ku qoran yihiin, iyo xafiiskiisa iyo adresskiisa kula xiriir afkaada. Hana wuxuu markaan ka wada hadlayna kiiska wuxuu yiri reerkaas waxay ugu yaraan wiilkaadii baan isku sukiin celinaynaa, gabadhina waan aasi doonaa, ha hadlin, sharcigaadiina waxbaan ka raadinaynaa. Hamigaasi igeliyeen. Lawyerkii waxaan u sheegay wiilkii inaan keeni doono, markhaatigii shalay iga soo horjeeday maanta inuu aniga dhinacayga yahay. Wuxuu yidhi lawyerkii waaba easy sharcigaada helidiisa markaas, haddiiba dadkii mudaaciga shalay dembiga iyo qaladka adiga kula daba socday ayba maanta ay taagan yihiin, xataa in America la keeno ma ahane kiiskan qaadanaa.
Wiin Galmudugay iisug, waa lagu soo qabana. Maxamed, iisoo gaaba. Haye, wad.
Ma ha isoo gaabinin alle.
Haye.
Xaajada sida daba eri haddaan loo faydin ma fiyoobaata ku.
Haye, go ahead.
Libaaxa layrta jiifa hana Abukar.
Haye, soco.
Marka wuxuu af buuxa igu yiri, wallaahi waa sida carabka la ii geliyay. Kabacdi wiilkii ma keeni doonaan. Wuxuu ugu yiri, niyahow dhegayso, xataa wiilkaa haray maanta in la keeno uu Ameerika yimaado uma baahna. Zoom ayaan ka wacayaa maxkamadda, kiiskaadii baan gacanta ku dhigi, hearing-aan dalbanaa, dhegaysi. Zoom ayuu markhaati ka soo galaa, shaashadda waxyaraa noo dhiman milyankii, Zoomkaasuu ka markhaati kacaa, xataa uma baahna inuu yimaado America. Sharcigaadana waa markaas haddaanba wax kaa soo horjeeda jirin oo dadka shalay ay ku dulminaya ay taagan yihiin, waaba easy. Hadday dhegaysa hadalkayga, qof walbo dhegtaada iyo amaahi. Marka wiilkii baa dhagarqabayaashii lasoo bedelay, isagoo nuuc kalaha isoo galay. Marka qof la aaminaan jirin. Waxaan marka kuu sheegaa hana, sharcigayga Daari Calisi waa ballan qaaday oo yidhi lacagta Soomaaliyan kaaga soo qaada. Waad joogtay, Soomaaliyo dhanaa ballan qaaday ood adigu iyo aad ka mid tahay. Haddii lawyerkaa la ii qabto, wiilkaa aniga aan dhalay waan cafiyey shalay, maantana waan cafinaa. Weliba intaan halkaas keensado ayaan aroosinaa. Naagtu allaale gabar allaale gabadhuu doonan ou rabo ayaan u doonaa, garabkiisaan istaagaa. War xumow lagu waayo xasuustaa ma xariirsho. Wixii hore la soo maray ka gudub, kamayra wixii ku soo maray no more. Shuruudda aan kula gelayaa waxay tahay, wiilkii shalay dhibaatada mas-uulka ka ahaa gabadhaydii wadaadaaheed ee raximahumullaahu, yacni ka qudbayn jirta masaajidka ku yaala Yoon Shopping, axaadiista iyo yacni muxaadarada ka dhiibi jirtay, ka dhiga caasi waalidayn. Gabadhii markii ay soo laabatay, aabbahay, aabbahay, aabbahay la yirina, in la dilay iyo in kale aynan kala garanaynin, asagu gabadha uu sabab u ahaa inuu ka saaro xerada oo fidneeyo. Haddii maanta uu yacni cafis rabo, waan cafiyey, waan cafinaa, hore waan u cafiyey, haddana waan cafinaa. Ma Ilaahay dartiis iyo Soomaali milyanka wax yaraa ka harayaa, milyanka wax yaraa ka haray. Ilaahay dartii, magac madaxaada sharafta leh, biasmaa alxusna wa sifaat alculaa, liwajhi illahi alkariim aan ku cafinaa. Laakiin midda keliyahon kaa rabaa waxay tahay shuruuddan ku hordhigaayo aynuu sharcigayga wax ka doono, xataa yousan ii imaanin, haddousan i rabin xataa qasab ma ahan laakiin waxaan diyaar u ahay hadduu intaa bes haygu caawino tarxiilka aan sharciga layga qaaday oon flight sugaha ahay keliya ha iga saaro. Afkiisay ku jirtaa dacwo. Teenage ayuu ahay, lama oranayo maanta shalay been baad sheegtay, maantaan aabbaha kugu bedelaynaa. Kama jirta America sida Yurubtiina. Waa dhameey, waa ku jeeda hana, waa soo socotaa, ha igu soo fakanin. Wax haa markaad
Tartiib dhamayso, tartiib.
Khalaas, waxaan kuu sheegaa, asagoo Yurub jooga ayuu Zoomka uu ka markhaati kici karaa.
Uma baahna inuu Ameerika yimaado. Xataa haddii uu beentii uu shala sheegayo u caddeeyo, cid odhanaysa ma lahan shalaad been sheegtay ee maanta lagu press charge garaynaa, lagu xakumaa, dembiyaad shala gashay, beenaad shala sheegtay. Cid odhanaysa ma jirto, Hana. Maxaa yeelay, two things. One, America don't have jurisdiction over Europe. Ma fahantay? America iyo Europe waa laba dowlo. Qof xagga joogtana xaggaan shaqo kuma lahan. Tan labaad, wuxuu ahaay teenage, sharci ma qabto. Markaad ilmo ahayd sharci kuma qabto, oo been haddaad sheegtay laguguma charge garayn karo. Midda saddexaad, waxaa loo list gareeyay inuu victim yahay. Victimka ha ahaado, Hana, victim inuu yahay ayaa loo list gareeyay. Qofka hadduu victim yahayna, prosecutorka ama xeer ilaaliyaasha gobolka, sida aad u garanayso, hadduu asagu uu doorto inuusan qofkan ku marqaati kucin amuusan maxkamadda ka qayb qaadan, kuma qasbi karayaan. Waa yacni inaanu fahansanaynaa laga yaabaa, shalay maskaxda laga gediyey. Hadduu intaa diyaar u yahanay inuu sharcigayga sida Soomaali uga istaagtay oo idinku garab siinahayo oo uu idinla qaadanayo, falyatafadal, falilaahi alxamdu walmanna. Welcome aan leeyahay, soo dhawaa, minankaadi waaye. Aabbanimo, hooyanimo, hooye booska hooye iyo aabe ayaan galay, labadaba anaa ku soo koriyey, Hana. Dartiisaan guur aan u nacay oon isiri owlaadaada intaad guursato islaan kale yay isfahmi waayin. Waxaan hanay si aysan mentally, emotionally dagaal iyo nacayb uusan u imaanin. Heer waxaan gaarsiiyey gabadhana aan baro sharciga oo waqtiga aan dhiganayay, isagana aan wax allaale wuxuu jeclaa, hadda ma xasuusto, aan ku dadaalo homeworkiga, maadaama heer baadiye ay ahaayeen, ay imaadaan intaan sabuuro derbiga ugu dhegsado, aan Ingiriiska fast ku baro, oon haddana aan ka sii baro wixii ka xageeyay. Waxaan doonayaa marka qof walbow anaa kaa jecel wiilkayga haddaan dhalay, aabbe aan u ahay, sharcigaygii anoo soo tahriibay, soo maray Libiya, soo maray Libiya, badda soo maray, Yurub soo jeexay, America imid, soo maray Libiya, badda soo maray, Yurub soo jeexay, America imid. Markaa aan America imaaday, aanan qof kale ka warwarin, u dacwoodaya keenay sharciga Ilaahay isiiye, asaga ugu dacwooday. Baahi, Hanay, aan intaan ku seexday biilkooda Etoobiya aan ka, wallaahi, 7 beri aan kafee maogi wax kale ku noolaan, oo aan wallaahi bilaahi tallaahi $200 oo jeebkayga ku jirta intaan waayey waxaan ku xawila biil aan, Hanay, aan cuni waayey, anoo haysta baahidooda ka fakaraya Etoobiya ay joogaan, oo biilkii $6 $10 lagu xawilaa, 5% aan waayey, oon ka xishooda inaan qof weydiisto, Hana, ee aniga aan isku quuri waayey. Ilmahaada waxaad ka hormarisaa naftaada. Hooyo ama noqo ama aabba noqo. Taas ayaan, Hana, soo maray. Anoo kumana sheega maa, waa mas-uuliyad isaarnayd, Hana. Amaan soo xado, amaan soo xoogo, ilaa iyo Afrika ku biil, ilaa iyo mustaqbal u raadi. Isagoo yar oo hooyaday iyo ay korsanayso loo soo weeraray, la qaatay, lagu daraya Al-Shabaab, aan iska seexan waayey, la ii diiday, Hanay, oon hooyaday baryay, awood loo sheegtay, dad kaloona meeshaan ka tilmaamaynin ee la yidhaa car dhiib, aan hooyaday ii hiilisay, aan xoog ku soo qaatay ayadoon raalli laga ahayn, anoo kala cararaya qarax iyo inuu qof dilo ama la dilo, oo mustaqbalkiisa ka fakaraya, Hana, intaan keensaday, baaha la iiga dhigay, la igu sixray ama sixir iyo saangudub. Maanta, Hanay, noloshaas aad aragtay ee aan koombada ku xaaray, ee aan caaga ku kaadshay, ee baabuurka aan la dhex jiifo, ruuxi aniga sababta u ahay waa qadar, qadar Allah wamaa shaa afcala, khayrihi wa sharihi waa kaa qabaa. Laakiin, Hana, waanan aqbalay codsigaada. Dulum allaale haddaad igu heshay intaa baraha bulshadan la soo fadhiisani, waa qaadani, waa apologize ka bixini, xaal iyo xumaynaan ka dhiibaa haddii la igu helay intaasoo duluma. Laakiin kan la ii geystana waan cafinayaaho, qof aan qiyaamaha wax ugu haysto ma jiraan. Waxaan kaa codsani lahaa ha intaa yartaa Oo shuruudda ah oo walaalahay 3000 iyo siyaadada maantana daawanaysa Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, wiilkaygii Hanay, haddaad u tagto, wax walbood ugu xakunto, qoortaan kuu dhiibtay. Wax walbood igu xakunto, qoortaan kuu dhiibtay. Hanaay, garya gardarro waxaad soo qaad ii soo qaado na waa qabaa, madaxaad iiga fadhiisan kartaa, waad i aqbali kartaa, laakiin mid Hana maxkamadda ha iiga markhaati furo isagoo jooga Yurub, yowsan imaanin Americo. Sharcigayga haddaan helana diiwaankuu iigu jiraa, wuu ku soo noqon karaa Americo, opportunityguu ka faa'iidaysan karaa. Wax allaale aabbaan u noqonaa ilaa aan ka dhinto. Ahalkayga iyo qaraabadayda ma tirsadaan, magaciisana buuggay ka tiraan, waan ku xiriirini ilaa iyo qof ka tirsan oo noqonaa reer Xaashi Maxamed. Haada hooy, waxaa kuu soo hartay hooyada dhashay carruurta. Shalay waan aaminay, hadday igu hesho inta oo xumaan ah, inta oo xumaan hadday iga sheegato, ya Hanay, kobta korkeeda wax iisaar, maxfal meel public ayaan la soo istaagaa, aan ku xaal marinaa. Hana, teeda kale, hooyada carruurta dhashay anugu kama hadlin. Waxaan anoo sidaa labada lugood uga jaban oo nin islaameed ay carruurtayda ay u geysay oy ka dhaaratay aan soo baxaan wacay: "Na maxaa kugu dhacay?" Anoo lugaha ka jajaban, silsilad ku xiran, Hanaay, oo maxkamad saaran, yaa nin aan qabiil xataa la wadaagin, Soomaali marka la yidhaha jareer iyo jileec aan u kala dhalanay, aa teleefon ku wada xaakimow la hadal, anigana silsilad baan ku xiranahay hodanay. Maxaa la yidhaahdaa, Hanaay, ayuu leeyahay xaakimow, ilmahan hooyadood way dhimatay uu yiri, waa tanaa, waa been, la hadal, Yurubtay joogtaa, hahey, xoogo uga soo qaatay, ay raalli ka tahay. Xaakimku wuxuu yidhi la xiriira. Hana, socialka Sweden oo aan haayo adarayskooda dhammaan meel kastay joogaan oo dacwada ay ka soo qortay ayaan faraha kaa saari karaa, iyo adarayskooda iyo magacooda iyo kulli. Maxkamadan aniga saarnaa la keenay ay everyday maalintii anigu anoo lugaha ka jajaban aan xabsiga ka soo baxay, Hana, intaan wacay aan idhi qof kale u imid: "War maxaa kugu dhacay, walaashay? Sawti shalay aan qofkaan ogay aad ahayd, ma sharci la'aan baad na dhigi doontaa? Ma homeless aad nala rabtaa aniga ilmaha? Maxay tahay dacwadaa nala socoto?" Markaasay igu tiri Hana: "Maya, sharciga wax yar baa dib la idinkaga dhigayaa." Maalintaa ayaan waxaan ku iri: "Okay, maanta maalin aan ahayn ayaan ka hadli doonaa, have a good day." Marka waxaan u dacwooday, maanan harin Hana, waxaan u dacwooday qolalka dacwa ilallah, dacwatul Islaam inaad garanayso ma ogi, ee la yidhaahdo Diyuufatu Raxmaan, Umahaatu Khayr, Banaatu Muxsiniin, oo yacni dunida khayrka looga faafiyo. Kulli way la wada hadleen Hana, mas-uuliyiintooda waa laga waayey. Waxay soo istaagtay Hana: "Shaqo kuma lihi, ilmahaas iyo aabbahood iyagaa is haysta." Naama aabbihii aad owlaadiisa uga dhigaysaa, maxaa la yidhaha, cadow, caasi waalidayn, miyaadan muslin ahayn? Waa la baryay yeenti, Hana way diiday, waxay soo istaagtay nothing. Hana, halkaa kuma joogsan, hadalku waan iska kala hilmaamayaa. Hana, waxaan ku hayaa hooyadii i dhashay iyo walaashay ayaa soo hadlay. Wiil ilmihii hal mar jaanis ku helay, nin islaameed teleefonkii ka qaatay, guri ku haysto. Waxay yidhaaheen: "Ma aabbaha ayaa dacweyne? Hooyow, Ilaahay ka baq." Way ka soo daba hadashay, wuu u sheegay socialku ku report gareeya wiilkan, documentigiyaan gacanta kaa saaray. Hana, wuxuu yidhi: "Habarbaa iyo eeddaa iga soo wacay Afrika." Waxay yidhaaheen qoraalkii halkaasuu ku jira Hana, haddadaa saacaddaa la joogaan ku tusi karaa. Wuxuu ku yidhi: "Waxaana soo wacay habar iyo walaa iyo gabadheeda eedda noo ah. Waxay yidhaaheen ayeydii wiilka hayga xirin, maxkamadda beenu sheeg, aabbaha ima dilin dheh." Mana hooyaday baa ka soo daba hadashay, waxay tiri: "Hooyow, ha dhegaysan habraha, ku markhaati fur maxkamadda, runta u sheeg, anaa kugu support garaynaya." Weban weeye qof muslin oo qof muslina taa kuma sameeyo. Xaawo Cabdi Sixir taabay samaysa. Hana, iga soo hoyo, iga kuma melihi. Hana Abuukar, iga raaligeli melihi. Anu qofka waxaan aqaan haddaan isfahmi weyno inaan u gambiyo. Thank you dadka sadaqada soo dira, asxantu jasaaka Allah, baaraka Allahu fiik. Dadka, maxaa la yidhahdaa, la baxay sadaqadooda waa idiin duceeyey. Hana, Kumaanan eka. Anu waxaan garanayaa, Hana, qofka markaa isku dhacdaan inaan anigu weliba inta soo laabto oo asagoo iga gardaran aan acuudu billahi, acuudu billahi, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi, miyaan iscafina Ilaahay dartii aan anigu u oydo. Hana, qalbigaasa Ilaahay siiyey. Waxaa haddii aan markaa haddaan qof isku dhacno oon fahmi waayo, Hana, waa ka gaabsadaa, waa u gambiyaa, ma ahana qofka ma daba dhigto. Hana, hadalkaygu waa kugu tiro batay. Wax intaan kuu sheegaayo laba malagaa garbahayga saaran maanta. Hana, maalinta qayaamaha ku noqo ayaa la ileeyahay. Ilaahay baa markhaati iga intaan kuu sheegaa inaan kelmad xaaraanaho ku jirin. Naarti jaxiimo Allah iigu bedelo. Hana, abuuka dhibkaasaa isoo maray. Walaashay igama harin, intaayay igu samaysay. Anigu waan u gambiyey, ma xiriirin, ma raadin. Xabsigaan ka soo baxay, waan ku soo dhibaatooday. Hooyaday baa ku anoo xiran 2018kii geerideeda la igu sheegay. Cudurkaygii, caafimaadkaygii baan ku waayey, owlaadaydii baan ku waayey. Markaan xabsiga ka soo baxay, waxaa la ii sheegay oo 10 jeer isoo wacday inantii aan dhalay, iyadoo inay waxaa la ii sheegay inay isdagaaleen, inay tiri: "Aabbahay waad ugu dirtay, dembigaanadi geliseen, haddaan dhintay yaa i cafinaaya, yaa i guursanaa maanta? Tii aabbeed xirtay baan ahay." Hana, waxay hooyadii istaagtay in gabadhii yacni meesha lagu abiyuuso, in la dilo ama ha la dilo ama iyadu hays disho, in la iga qariyo ayaa imaatay. Hanaay, ninkii England show ka hadlaayay iyo nin islaameed inuu afka ku rito afhayeen saaxiriintaasu inay owlaadaada, maxaa dareemi lahayd, xabiibtii, markii intaasu kugu dhacdo oo canugaadii toqfosha qof kaa gashado, gadaal dhiman, waa dhintay, ma dhiman, waa run iyo waa been, la isku garab wado, aad yacni muslimkii u bandhi u gardhigato? Waxaan u baahanahay canuga kan geeridiisa ha laygu qanciyo, sooleef hawada carar aan ku siino, aday ku taallaa, hanala soo xiriiro iyo waxaan macquul ahayn. Hana, taasaa igu dhacday. Soomaali weyn waxaan ka codsanaa intaasoo dhan Ilaahay dartiis iyo liwajhillahi alkariim, iyo waxaan ku hilmaamayaa iyo magaciina sharafta leh oo Ilaahay aad maanta aad wanaagga dadkiina sama jeclaha ah, wanaagga ka talinaya, meesha jooga, isku imaaday maanta, reerkaa masiibadu ku dhacday isku soo celiya, faamiligaa dudumay oo burburay isu keena leh ayaan maanta Ilaahay dartii. Hana, waa kuu jeedaa ilinta indhahaada ka socota. Allah yarxam waalidayg, dhib ma lahan. Waa soo ilinta horan oynu soo dhammaystay, caadi weeye walaal, iga raalli ah. Ma ahayn dadka inaan emotion iyo dareenkooda kiciyo, laakiin waa wax igu dhacay, qadar min Allaahi waaye, waa qadar Allah wamaa shaa afcala, maa asaaba min musiibatin waaye, yacni ilaa biidni Illah, Ilaahay xaggiisa iiga imaatay. Waa iiga ducayseen, waana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qadar Allah wamaa shaa afcala, khayri wa shari, cafa Allahu camaa salaf ayaan leeyahay. Waa cafiyey, laakiin shuruudaydu sharcigayga ha ila dooneen dartiina. Walaqad karamnaaha bani aadama, 3000 oo idaawanaysa iyo 500, karaamadiina Ilaahay bani aadankeennu waan ka karaamo badannahay malaa'igaha, waan ka darajo sarraynaa, ma fahantay? Laakiin waa haddaan cibaadadeeda la imaano. Yacni maxaa yeelay, Hana, haddii aan ka adkaano shahwaadkeenna iyo indhaheenna iyo dunuubteenna, jannadaan ku galaynaa, Hana. Maxaa yeelay nebigii ay sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaa ballan qaaday. Qofkii nin baa u yimid nebigii, "Jannada ma ii ballan qaadi kartaa?" Shuruudihii la hordhigay, aayad Qur'aan ahayd, hadda maskaxdeedu ku yacni kuma taagna. Bani aadankeenna malaa'igtu ma xaarto, ma dhuusto, ma kaadiso, waxayna samaysaa, Hana, micnihii yacni amarka Ilaahay ay raacdaa. Waxaana ka wadaa micnihii annaga ayaa ka darajo sarrayna oo Ilaahay waxa uu abuuray. Walaqad karamnaaha bani aadama bani holden.
Wax sug, waa ku baryaa, sug. Muqdisho Boy, ha dhamaashtirta please, muudkaa ka soo bixin. Wada, wada Daawud, hadal, hadal, hadal.
Walaqad karamnaaha bani aadama, Ilaahay bani aadanka ayuu karaameeyey, number one, kow. Laakiin waa haddaan ku camal falano, waa ka darajo sarraynaa. Waa diiniyan aan ka hadlaa, ma ahan maadiyan. Min marka waxaan kuu sheegaa karaamadiinna, sharaftiinna, Oo maxaa la Ilaahay idin gaarsiiyey wanaagiina inta meesha ku jirtoy ayaan Ilaahay dartii ugu cafiyey, ayaan Ilaahay dartii ugu cafiye, ugu cafinaa, aan ku sabraa. Haddii layga qaldan yahay iyo haddaan qaldanahay kulli aan ku qaadan. Haddii layga qaldan yahana aan haddii aan gardaranahayna aan ku soo hoyanaa, madaxa idinkugu dhiibanaa, xaal iyo xumayn iyo wixii aan karaankayga aan bixinaa. Haddii la iiga qaldan yahana wejigiina iyo Ilaahay dartiis ayaan ku sabraa. Iigu dulqaata, ila raadiya sharcigayga. Canuga caasi waalidiin ka noqday oo masiibadu ku dhacday, ila quraan saara. Hadduu sixran yahay, yani cilaajka ila geeya aniga iyo asagaba. Haddii uu maxaa la yidhaha caasi waalidiin yahay, culummo wacdisa ha lanoo raadsho oo diinta iyo xaqa iyo qiyaamahana xasuusida, yani fadkuruu, yani oo na xasuusida, yani dikriga Ilaahay iyo wixii ay ka qabtay diintu caasi waalideyn ama waalid caasiya oo sidaydoo kaleete laga yaabay caasi ku noqday. Marka intaasaan idinkaga baxaa, hadalkaygu waa batay. Hana sharuudahayga waxaa waaye, Soomaali waxaan ka baryaa culummada u kaasho, caamada u kaasho, isku imaada. Waxaad igu sharcigayga wiilkayga afkiisuu ku jiraa, asagoo Yurubta idinla jooga ayuu xagga ka markhaati kici karaa. Laakiin ninka adiga ku soo wacaayey oo Daahir Axmed Qaasin la yiraa, England Show ka soo hadlaayey, oo maxaa la yidhaahdaa Daahir Calis oo teleefonka u soo diraayey, ninkaas ayaa idaba socda oo liibaanka halkan ku jira soo wacay oo qof kastoo muslina i caawinee daba teleefonka daba diraa. Haddana halkan inuu naga fiirsanaa laga yaabo oo wiilkii ay wiilku ninkaas ayuu gacanta ugu jiraa. Sidaad uga soo saari lahayd aday kuu taallaa. Intaasaan kuu sheegaa. Haddana waxaan soo wadaa hanay gabadhaydoo maxkamad iiga markhaati fure ayaan soo bandhigay. Wiilkii CD-giisii waan helay. Hana Abuukar maxkamaduu maanta iiga soo dhacay waa hayaa. Asagana waxaan rabaa hadda inaan soo dhigo baraha bulshada oo aan tuso siduu iigu markhaati kacaayo oo shahaado suurnimo iigu markhaati kacaa. Waataa maanta imaatay CD-gii. Ma aqaan in la arki kara in kale. Maxaa ku dhac? Ma loo jeedaa CD-ga?
Maya, waa loo jeedaa, iska dhaaf, waa loo jeedaa, iska dhaaf.
Haa, Waxaan rabaa inaan soo jarjaro oon 10 10 daqiiqa ka dhigo oon YouTube-kayga geliyo. Aan rabaa Soomaali ay la aragto wiilkii siduu shahaado suurnimo qaladka iyo beenta oo igula markhaati kacaayay, gabadhaydana oo iyadoo muxsinada oo munaafaqad iyo caaswaalideyn ka dhigay. Yacni Soomaaliyaan ku qancinaa kuwa aaminsan inaan ilmahayga abuse amay iga jecel yihiin amay maxaa la yidhahdaa ayagu dad u yihiin, yacni ama maskaxda shalayta ka xaday. Waxaan rabaa waxaa aniga ii go'aansan inaan idin tuso maxkamadday maanta iiga timid. Waa haystaa markhaatigiisii oo saacad iyo nus ah ayaa ku jira CD-gaas oo been cad igula markhaati kacaa. Aabbahay waa i dilay, hooyadeenaan rabnaa iyo waxaana macquul ahayn. Marka haddaad jooji i leedahay, wax walba waa joojina, anigoo waa la i qaban karaa. Soomaaliyay ku soco, Hana Abuukaradaa iskale in qofkii lahaayo hal hal u kala qaata. Iina soo duceeya inuu Ilaahay soo hanuuniyo, anigana i hanuuniyo. Halkaasaan uga baxa.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Horta aad iyo aadan kaaga mahadcelinayaa. Dadka Soomaaliyeed commentkiina si fiican baa u akhrinayay. Inta warta shaxiilka soo, inta wax xun soo qoraysa, cid idin jawaabaysa iyo cid idin joojinaysa ma jirto. Balaayo baa wadiin, waa bir Ramalaan. Balaayada aa wadiin, Ilaahayga subxaanu qaadirka ah Allaha in ku celiyo. Qof walboo Soomaali qofka dhib la raba, Ilaahay asaga ha ku celiyo gurigiisa beri, Allah ha ka soo saara iyo meel uu ka filanayin Allah ka soo saara. Aamiin dhaha. Biyo cab.
Aamiin.
Maxamed, asxaan ii samey. Maxamed, biyo ii cab. Maanta waad afurneed, afurkaagan ku soo qabtay.
May, waa soomanay, waa soomanay, maalin igama tegin.
Ha, may, waxaan ka wada maanta inaa soona Soomaaliya gadaal gadaal waa ilaali noqo. Waa sooneed iyo afur biyo iyo
Iska nasa adiga. Adiga mar adiga mar dambe ha hadlin, iska nasa, biyahaada cab. Annagaa marka inta dambe dhammaystiran.
Ha, Maya.
Abaayo. Iska nas, iska naso mar dambe.
Maya, waa idin dhegaysanaa. Muud si loo
Maxamed, halkaa ii istaag. Halkaa ii istaag.
Sug, sug, sug. Sug, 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 sug. Muud si loo galaan hana hal mar.
May, muud ma galaysa adiga, muud ma geli kartid, bartaada ii joog.
Maya, si loo galaanan garanayn. Walaalkayaan waxaan ka rabay qofka diyaaradda soo jiro, insha Allah jannat alfardows alaclaa, jannat alfardows alaclaa. Walaalkay moderatorka waxaa haysta walaalkay.
Gurceel ayaa haysta. Inuu og yahay in kale ma oge. Moderate, qofkii uu rabo inuu tuuro iyo qofkii qalad, yacni waxaan dhihi lahaa qofkii Qalad sameeya.
Maya. Inaadeer shaashada iska qurxinayaan iska dhaaf. Ilaahay ha soo hanuunshaa la yidhahda.
Ilaahay ha soo hanuun, dadka looma joojiyo.
Haa, maya, dhib male, dhib male.
Hadalkaygaa dhammeeya marka.
Hanaa iskale, ha ku socoto, hanaa iskale. Biyaan soo qabsanaa.
Soo qabsa biyo. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa midda baraha bulshada, I hope inaa imaqashid. Baraha bulshada xur baa u tahay, sidaadaa usoo geli kartaa. Anigoo aamus kuma dhahaayo, waad ka hadli kartaa dhibaatooyinka ku soo maray. Aniga waxaan diidaa in aad maslaxa iyadoo la wado in aad wax abaar aad ku samaysid oo aad qofkiis magaciisa soo qaadatid oo dhibaatooyinkii soo maray. Waa ka hadli kartaa, xuraa u tahay. TikTokaaga waa soo geli kartaa, biyahaaga maxaa lagu qofa maxaa lagu dhahay? Isuga biyaha soo qabsanaa. One second, isuga Soomaaliyeed, isuga biyaha soo qabsanaa.
Intay sii maqan tahaan sii ducaynaa. Ilaahay waxaan ka barya kuwa sadaqada la baxa jannat alfardows alaclaa. Ilaahay waxaan ka barya jasadooda jannatul darajatul uulaa, darajada ugu sarraysa. Ilaahay waxaan ka barya owlaad inuu ugu xifdiyo. Ilaahay waxaan uga barya inuu meeshay ka oomanyiin ka waraabiyo, caafimaadkooda inuu Ilaahay ku waardiyeeyo. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu owlaad ku siiyo, xanuunada kuwii la joo yani la daalaadhacayna inuu Ilaahay owlaadda maanta xanuunka inuu uga qaado.
Aamiin.
Owlaadda maxaa la yidhaha lagu uur xun yahayna inaan Ilaahay caasi uga dhigin. Ilaahay waxaan uga baryaa gaal iyo muslim shartooda iyo fitnadooda maanta inuu Ilaahay uga badbaadiyo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan uga baryaa qof walba meeshay ka ooman tahay Rabbiga subxaana wa tacaala iyo iyadaa isla og inuu Ilaahay oo baahidaa ka dado kuwa faqiirka iyo oonka iyo baahida iyo dhibaatada la taagan.
Aamiin. Aamiin.
Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay
Maxamedow, Daawuud Maxamedow, xur baa u tahay bara bulsho, waa soo geli kartaa. Si bartaa usoo gelaysaa, usoo gelaysaa, dadkaagaa la sheekaysanaysaa. Maalintaa aniga meeshaa taga oo xal aan keena umaad aamusaysaa horta kow.
Okay.
Maalintaa ani meeshaas intaan taga, gogosha aan taga oo xalkii ani aan soo xaliya, aad aamusaysaa.
Okay.
Warkayga maku galay? Waa in horta lasku sheegaa, moog tahay.
Ka hor Haa, ka hor firiyaan ahay, soo maaha?
Ka hor xur baa tahay, laakiin aflagaade iyo waxaasaan diidaa aniga. Warkayga maku galay? Xuraa tahay, dhibaatada aa soo marto waa ka sheekayn kartaa, wax walba waa ka sheekayn kartaa. Maalinta aniga gartaa aan soo gooya ayaad bara bulsho aad ka gaabsanaysaa.
Ballan waay.
Okay, waxaa kuu soo haray marka midda CD-ga wiilkaaga kugu markhaati furaya. Taas ii haay, meel ha iga soo gelinin adigoo raalli ah.
Okay.
Waxaa kuu soo haray sharciga wiilkaaga inuu soo celin karo, aniga maanan ogeen. Waxaan kaa ballan qaadayaa, 3000 i daawanaysa, waxaan kaa ballan qaadayaa wiilkaaga iyo adiga inaa heshiis idin dhex maro, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Waxaan kaa ballan qaadayaa wax walba oo wiilkaaga kaaga xiran yahay inaan kuu dhammeeyo, Ilaahay hadduu yidhaahdo, insha Allah, biidn Illaahi kariim.
Ilaahay idankiis.
Waxaa kuu soo haray ninka aad ka cabanaysa oo la dhahaa Daahir. Warkayga ma maqashaa?
Ahay, waa ku maqlaa.
Haddaan wacayaa, dhagihiina ku maqla. Wallaahi soo Ilaahay wejigii maaho, dib dambe caawa kadib magac adiga aan leedahay hadduu soo ninkaas soo qaado, halkaasaa ka waca. Hataa wacaa telefonkayga kala soo qaada, saa igugu jiro, waa wacayaa. Waxaan dhahayaa ninkan ammaanka sii. Caawa kadib hadduu wax kaa sheego uu ammaanka ku siin waayo, ani iyo asaga iyo dowladda Swedishka waxaan kala helnaan leenahay. One minute ii suga, ninkiyaa soo qabana telefoonkiisa, mikrofoonka qofka raba kusii hadlo.
Hanay, sorry Hanay, intaad meesha ku jirto
Daawudow, gabar Galmudug soo qabo hal mar. Hal qof Dego.
Waa soo qaban. Gabar Galmudug, insha Allah, isug, waa soo qabana.
Hal qof dego ah.
Galmadi, I love you, insha Allah liiban waa joogi kartaa.
Daaudo. Daaudo. Daaudo, aad iyo aad u mahadsantahay horta, aad iyo aad u mahadsantahay. Khayr Allah ku siiyo, maasha Allah.
Aamiin.
Finally waa kuu sheegay, cafiska wax ka wanaagsan ma lahan, maasha Allah. Haanana waxa waa khayr Allah siiyo. 3000 oo meesha saaran ayadana hana loo soo duceeyey, khayr Allah siiyo. Habarartay khayr Allah siiyo, surgery galos loo soo duceeyey bisha shanteeda. Daauud, cafiska badi cafiska.
Insha Allah. Usugaan Hana intaysan qaadan aan kala hormaro. Hana, aan Soomaali waxaana daawanaysa 3000 iyo siyaado. Hanaay, Ninkan Daahir Axmed Qaasim baa la yidhaah. Weligay imaanu arkin, ima yaqaano, cimrigay ma arkin. Ahalkiisa walaashiis ka yar walaalkay iga yaraa ay wiil u dhashay. Isma naqaano, qaraabo ma nihin, magac kore mooye waxba isuma kaana gelin. Meeluu igala qaada ilaa hadda ma garanayo. Waxaan kuu soo diraa codadkiisa gabaraan adeer u ahay iyo wiilaan adeer u ahay ay ka duubeen, ay ku murmaayaan. Wuxuu ku hadlaa Soomaali oo dhanaa la yaabi doonta. Hanaay, waxaan ka dhibay, bal hadduu caawa ciddi foodeedba ha noqoto uu caawa caddeeya ama weliga i arkay. Hanaay, dulmiilaan ahay xataa haddaan weligeen xiriirnay geeridii gabadhayda ka hor.
Maxamedow, waa ma dhamay, ma hadlimis, waa dhamays.
Maya, waa kaaga baxdaa iskale.
Maxamedow, waa mahadsan tahay. Anigoo hadda xal baan raadinayaa. Maxaa la sameeyey? Maxaa isku samayseen? Anigu hadda ma ku dhahay waa samaynaa. Ninkaasaan wacaa, codkaan u furaa, ku dhahay waa samaynaa. Ninkaasaan wacaa, codkaan u furaa. Waxaan leeyahay, nin yahow, caawa waxa laga bilaabo, please and please, Maxamed Daawuud faraha ka qaad. Ani xal saasaa wax u xaliyaa. Xataa wacayaa wilow telefoonkayga Ingiriiska ka wacaa, shaqada ama haysto dhacayaa. Iisu maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxaa tiri? Muudaan gelina. Maxaa tiri? Maxaa dhahaa?
Maxamed, ma is aragteen weligaa? Waxse ma kaa dhibay?
Wax yar iisug. Assalaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Qofka kula hadlaa waa Hana. Codkaaga waa shucaaca ku jirina. Codkaaga ma ii furi kartaa adigoo raalli ah? Yaa WhatsAppka fiiri. Ha, hadda fasiixaa tahay, miyay maqashaa?
Haa, qolkan ku jira waan dhegeysanayaa bay.
I dhegayso inaadeer, 3200 i daawanaysa.
Waa qolka waa ku jira, hana waa ku jira qolka, waa idin dhegeysanayay.
I dhegayso marka. Aniga adiga waxaan kaa rabaa, Ilaahay haddaa taqaanid oo laguu soomay oo laguu salaaday, waa bir Ramalaan, 3200 baana daawanaysa. Fadlan waxaan kaaga fadhiyaa wiilkan Daawuud Maxamed ammaanka cad inaad siisid oo dib dambe magaciisa iyo telefoonkiisa iyo wax uu leeyahay oo dhan faraha ka qaadid. Ani kuma dhahaysee wax u dhaceen, iska hilmaam, iska hilmaam wixii dhacay. Hadda ani xal baan rabaa, wiilkan faraha inaad ka qaadid, ammaanka cad inaad siisid baan kaa codsanaya. Haddii aad diidadna, dee walaala, waddan sharci lahaa joogta, Sweden baan u shaqeeyaa, waa imaana, dacwo cad baan kugu furaa, afar faataxa Soomaali anay la jirta, anaana kaa guulaysanaya. Jawaabtiyaa kaaga baahanahay. Halow.
Waa ku maqlaa bay.
Hadal. Waxaan kaaga baahanahay, please and please, wiilkan inaa ii ammaan gelisid.
Waa ku dhammaan waxaan salaamayaa. Male horta codka igu soo laabanaya.
Sugoo kuwa waa isdulsaaroo kugu soo celinaa, sug. Kaa igu soo laabanayo kulaha.
Sug Hanaay, intaadan wicin anaa u hoyanaahe, bal hal waxaan ka dhibay ha weydii.
Maya walaalow Maxamedow, qof ma rabo, wixii dhaceen waa hilmaamaynaa, xalaa u baahanahay.
Maya, waxi horay wax maba u dhicinba oo nama dhex marin, as anoo asoo iga qaldan ayaan anigu hoyanaa.
Wax yar iisug. Maya, fiiri, waad u hoyani, iisug, waa lagu maqlaa, hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa gabadha programkan daadiinaysa Hana iyo walaalaha Soomaaliyeed ee halkan ku jira.
Maasha Allah.
Magacaygu waa Daahir Axmed Qaasim. Ninka walaalkay ah ee Daa'uud Maxamed, Daa'uud Xaashi Maxamed, waa nin aan ahal nahay, qaraabo nahay, aan aad aga xumahay wixii ku dhacay noloshiisa. Wax aqoona asuma aanan lahayn ka hor dhimashadii gabadhiisa. Anigu waxaan deganahay magaalada Jönköping oo ay Caaisha ku dhimatay.
Waxa waaye maalintaas ayaa igu horreeyday. Waxa ugu horreeyey iyo hadalkan dhex marana wuxuu ahaa gabadhii markii ay dhimatay dadkii ugu horreeyaan ahaa oo kor taagnaa. Waxaana go'aansanay isla daqiiqadii ninka Axmed la yidhaah ee gabadha abtigeeda inuu waco oo wargeliyo ummadda inta halkan ku jirta. Waxaan u sheegayaa ninkaas day by day, daqiiqadba daqiiqad waxaan la socodsiihaynay meesha gabadhaysa xaaladiisu ay mare, asaga iyo dhammaan ahalkiisa, ama Soomaaliya ha joogeen ama Maraykan ha joogeen ama Africa ha joogeen, day daqiiqad daqiiqad ayaa ula socodsiinaynay. Dadaalkii aan samaynay iyo sharafta aan samaynay iyo ixtiraamka aan samaynay, anigu waxaan ahay qofkii markii gabadhi dhimatay tolka iyo qaraabada iyo ahalku Aan magaalada deganahay.
Fiiri. Fiiri inaadan idhagayso, idhagayso, one second, sug, sug.
Intuu hadla hadlaya.
Maya, asaga wuu hadlayaa, adna waa hadlaysaa, laakiin ani mid baa kuu sheegaya. Ani hadda xal baa kuu soo raaday, asna warkaan ku celiyey.
May, makuma celin, waa hadlaya, intuu hadla hadlaya.
U dhame, u ogolo, u ogolo inuu hadlo walaalka.
Maaha inta siiday inta hal saac siiday inaa 2 daqiiqa ay siidaa suuragal ma ahana.
Haye, hadal.
Waxaan rabaa dadka walaalaha halkan ku jira, xaasid ma ihi, waa walaalkay, waa jeclahay, khayr baan la jeclahay.
Alxamdulilah.
Gabadhiisii
Hana abay, adoo raalli kor soo saar.
Kor ma soo saar maayo, ee suga iyo aamusa, haye.
Maya, sheeg, sheeg, sheeg nambarkiisa hadduu ku jiro.
Wax yar ii suga, haye.
Waa ku jira, waa ku jira, waa ku jira.
Daahir, sheeg. Daahir, sheeg qofka aad tahay, aan ku soo saarno, aan ku soo saarno.
Qolka ma ku soo qaban karaa?
Qofkaa tahay sheeg, Daahir, sheeg magacaada.
Qolka waa ku jira, ma isticmaalo ma
Daahir Qaasim, Daahir Qaasim baa ku jira.
Waxaa soo qortaa "Salaamu calaykum", soo qor bal ha lagu arkay.
Soo codso, soo codso. Aan meeshaan islaaxa bayna naasaan caawa aan ka talinaynaahe. Walaalow, aan Ilaahay dartiis isku cafinno, oon kuu soo hoyd haddaan kaa qaldanahay, aan iscafinno, waa bil Rabadaan.
Daahir Qaasim, Daahir Qaasim, Daahir Qaasim waa kaasa ah.
Aaw Daahir Qaasin? Anigu uma jeeda sabuurada xoog istaajiye qoraalka dhan. Daahir Qaasin, suga bal, soo qabsa. Sida loo soo qabsado ma taqaanaa?
Daahir Qaasim.
Suga bal, soo qabsa. Sida loo soo qabsado ma taqaanaa?
Daahir Qaasim.
Inaad soo qabsateed ani iiga fiicanba aan bartaas kuu karbaasho. Waxaa soo qortaa 1, 2, 3, soo qor.
Abay, magaciisa waa arkay, wuxuu ka wataa wax yar uu ka wataa, waa arkay Qaasim, anaa arkay Qaasim.
Abay u Buuxin Soomaalida u buuxinaysa 100 ay aga dhigi karaan, 1000 haddii looga dhigo waa soo fuulaa.
Hadda 100, hadda 100 looga dhigi karaaba.
Queen, Queen iyo aamus, Queen, please, iyo aamus please, waa ku barya, bartaa ii joog.
May, su-aalaan weydiinaya markaa Dhamaysto.
Maya, sug. Su'aal meeshaa la isweydiinaya ma joogto, waxbaa la xalina, xal baa lagu jira. Su'aal ha ii dambayso. Ma soo qabsan kartaa? 1000 gaarsiiya please, 1000 gaarsiiya. Magaca soo qor, soo qor, waxaa soo
Waa sii soconaya, waa sii soconaya, waa sii soconaya inta la soo qabanayo.
Okay, inta lagu soo qabanayo, haye.
Wax waqti dagaalama, haye.
Haye, hadal.
Waxa waaye wiilkaas walaalkaya waa jecla.
Haye.
Tolkii iyo ahalkii gabadhaas aaskeedii.
Haye.
Walaalkay Daa'uud waa isoo wacay, wuxuuna igu yidhi is ogaanahay.
Jag ska få en typ av tandställning. En
Wuxuu ahay oo tolku leeyahay wararka waa loo gudbinayaa, annagu toosaan ugu wacaynaa, daqiiqad daqiiqad wax walba uu la socday. Haddana ummadda wuxuu yidhaha ilmaheedaa layga qarinaya oo maalba uu leeyahay. Markaasi waxaa ii ah dadka walaalaha ee qolka qaar badan ay ku jiraan iyo ahalkiisa. Waxa waaye walaalkay aan jeclahay, gabadhii markay dhimatay waa ila soo hadlay, wuxuu ugu yidhi gabadhaydiyaa la aasayaa, run miya? Haa, waxaan aasi doonaa insha Allahu marka boolisku ay okay noo saaraan ayaan aasaynaa. Wuxuu yidhi walaalow gacaliya, see loo aasaa gabadhaydii aniga oo aan xaw ahaayey aan amar bixin? Waxaan yidhi walaalow gacaliya, arrinkaasu waxaa ka qaban karta male, sharci ma lihid, mas-uulka ma tihid gabadhii, waxa aad gasho oon ogeysiin aan ahayn ood ku leedahay ma jirto. Maxaan kaloo samayn lahay?
Maya, maya, anoon layga helin lama aasi karo. See loo aasaa gabadhayda? Malaha bulshadaan ka maqlay in la aasayo waa qalad. Halkaasaa noogu dambeeyay. Waxaan ku yidhi, walaalow gacali, ummadaasa aasaysa, muslimiinta aasaya, Soomaalida tolkeeda aasaa, tolkii dhamaayaa soo tacsiyeeyey, aaskeedaan ka qayb galnay, si sharaf iyo karaamadaan u aasnay. Tacsi baan ugu tagnay hooyadeed iyo waxuu ahaaye Maxamed, waa u soo ducaynay, asagana iyo ahalkiisii dhammaan waa aan wacnay. Waxaan weydiinayaa walaalaha meeshan ku jira, waxa dembiga ah ee aan sameeyey, walaalayaalow, intaas ayaan ku joojiyey. Ii sheega haddaad tol tihiin iyo qaraabo iyo Soomaali, ninkaa walaalka ah ee halkaa gabadha adeerka iyo aftiga u yahay aaskeedu ku aasay kuna qurxiyey tacsiyeeyena, bal walaalkaas waxa aan ka bi'iyey ii sheega. Wuxuu ii soo dhigay waraha bulshada in aan qaatil ahay oo nin cayr ah oo aabbahay waxaa dilay, Allah u raxmade, waxaa dilay nin cayraha dilay oo dadka Allah u raxmade. Nin aabbahay ninkii anigu dadaan soo dilay aan soo cararay 96dii aabbahay, 80 iyo 96dii aabbahay dhintay, aniguna isuudan 92 yarni. Marka ninkaas walaalka ah faashada oo ku bilaabay, kow wuxuu ugu bilaabay inuu igu been abuurto ummadda oo taariikhda ka sheekeeyo. Labo, wuxuu ii sheegay habeenii wuxuu yidhi gabadhaydii waa nooshahay, Daahir ayaana habeenkii haysta, maalintiina dameer ka dhiga. Laba faaxisho waaye. Ka saddexaad waxa waaye, aniga waxaas oo dhan waxba uma haysto. Anuu ninkaa walaalkay oo waxa aan iga dacwooday waxa waaye, kow, ninkii nin qof walba oo ilmahaas asxaan u galay hana Allah ka dhige waa uu necbaaha. Anigu waxaan ogahay Maxamed Nuur Dudli oo ah nin ugaaskii tolkan ee ilmahaas oo dayacan ee ninkaan xabsi galay ilmahaas hayey 5 sano hayey ee sharaf iyo karaamo leh, habeen walba wuxuu ku caynayaa asaga iyo ahalkiisii iyo wuxuu ku caynayaa meel walba. Waxaan u adkaysan waayey ilmihii asagu ou dhalay oo YouTube ka soo dhigo oo habeen walba leeyahay jahaname Allah idinku rido ee Allah idinkiisa hormariyo. Walaalayaalo, waxaasaan kala hadal maagay oon dheh maagay, walaalow, waxaas adigana wax ku tari maayaan, anag ummadagana wax u tari maayaan, walaalow, waxaas ka dhaaf. Nacaybkaasuu ii qaaday, wuxuuna bilaabay inuu dacaayaad oo fudiyo ninkaa nabadoonka ah oo nabadoonkiisa ahla bal wuxuu waxba suma yihiin. Waxaan ballan qaadayaa walaalkay hadduu amarada u hoggaansamo hana ee carruurtii wiilkiisa waa nin sharaf leh, derisaan nahay, kuma haysto, waa qalbi fiican yahay, aabbihiisuu rabaa. Waxaan maalin dhaweed oo laba jeer aan la hadlay, annagu lama hadlin, laba jeer la hadlay. Walaalow gacali, ilmahaaga wax kuu dhaama heli maydo, adaa dhalay. Laba jeer inaad soo erido gabadhaadina hadda ka hor aad eriday, walaalow, sharaf kuuma aha, sharaf kuuma aha. Anugu waxaan ballan qaadayaa in aan afaarahaaga soo gelin, kuna caafiyo wixii aad hawaay adiga iga sheegtay, laakiin mid aanay yeelaynin inta aad Maxamed ninkii 5ta sano ilmaha soo badbaadiyey oo gaalada ka soo badbaadiyey iyo hooyadii aan warba u hayn waxaas ee ilmaheedii guriga loogu keenay aad ku aflagaadayheen meesha waa YouTube, in adeero sharaf kuuma aha. Nimankaa ina Maxamed Nuur Duduble ammaansi oo sharaf oo cafi oo ilmahaagu soo xanaaneeyey oo intaa soo qurxiyey. Hooyada ilmaha dhashay xaq bay u leedahay, ilmay ilmuhu ka cabaadaya oo laga qaatay u leeyahay. Yaa qaatay? Hooyadooda qaadatay ama cilmi aadiyay magaala qaadatay? Waa maya, shalaba isagaa haystay. Ninkaa walaalkaa, walaalayaal, waxaan ka rabaa dadka qolkan ku jiraahu ha u sacabtumina ee u sheega xuquuqa uu leeyahay. Midda kale, walaalkay waxaan rabaa inuu mid ogaado, ilmaha marka uu dhibaatada u geysanayey gurigiisay ku jireen, qof derisa uma imaan, Xaawo Cabdisixir uma imaan, asagaa dhibaato ilmihiisa u geystay. Dhibaatadii uu bilaabay ayaa waxau ah Ilaahay uu qarxiyey. Inuu sabro, dowladda waxa u keentay sharciga waddankaasaa qabtay. Wallaahi oo bilaahi inaana derisada qaba gabadha saxadow sheega iyo ninka la yidhaha Maxamed Nuur Duduble iyo gabadhan kale oo halkan joogta, qofna ma dulmin, naftiisuu dulmiyey. Wixiina asaga haddee ku arkaa. Walaalow, iska dhaaf dadka aad dulminayso, iska dhaaf, Ilaahay u toobadkeen, sharcigaagii waa lagula raadiyo. Anuu laga bilaaba maanta halkaasaan awalba gabadhi markaan aasaan ka haray, haddana sii wadwadi maa. Walaalkay raalliyaan ka ahay, wuxuu ii sheegtana codkiisa hawaaye kama rab inuu siiyo, aniguna ma aan caayin. Afkayga hadday wax ka soo baxeen Hal midaan idhi waan kaa raali gelinayaa. Waxay ahayd arrinta aan idhi oon kaa raali gelinaya, caraan iga keentay markii aad soo wacday ee aad tiri gabadhaydii maxay u dhimatay. Waxaan ku idhi gacantaadaad ku dishay gabadhaadii. Sababtaan ku irina waa kuu sheegaa. Gabadhaadii YouTube-kaadii habeen walba aad soo gelinaysay oo isku caynaysay, ya aad ku caynaysay, iyo gabadha kula dhalatay oo Soomaaliya kasoo wicay dhahayda gaalaad noqotay dhahayda, gabadhaadi labadaasay u dhimataan ay u dhimatay, wax kale uma dhiman. Intaas waay walaalow macaani, waana aan aaminsanahay haddaad ku xumaatana raalli ahaaw. Hana Abuukar, waxaan ballan qaadayaa hawsha aad wado aslaaxa. Aniga wax walba iigu weyn wiilkaas iyo aabihiis oo bilooba iga weyn, laakiin ninkan waxaa u muuqda sharci bisa u muuqda sharci. Walaalow, sharcigaaga Ilaahay baa ku siinaya, sharcigaaga Allah ku siinaya. Hadda ka horna waxaad shir la gashay ilmahaada abtiyaashood ayaa shir la gashay. Waxaadna shuruud aga dhigtay wiilka inaad cafido, inuu TV-ga ka tago oo uu yidhaahdo aabe waa waxau ahaayey dacwadii waa ka laabtay, beenaa la ii sheegay, waa la dulmiyey, waxbaa la ii sheegay. Arrinkaas waxaa ku kala tagteen ilma Cabdisixir oo isku dayeen inay waxaa ku raali geliyaan ayaa wiilkaay ka dalbatay iyo gabadhaadi intay noolaayeen, mana suuro gelin. Hadda gabadhii way baxday, wiilkaadiyaa kuu haray, weli shuruudiyaad ku xirey weli ya Shuruudaa weli ku xirey.
Fiiri. Iisina adeer, fiiri.
Waxaan rabaa
Hana, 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 hana.
Bilaa shuruud, bilaa shuruud inuu waxuu ahaay u aqbalaa ka rabaa. Anigu waa taan aan jeclaan lahaa. Hadduu diidana waa isagaa walaalkay, isagaa xaq u leh. Anigu waxaan kuu sheegayaa laga bilaabo caawa walaalkay wuu baabkaaga jiili aadmaayo. Haddii Alla idmo, waxaan isku dayayaa insha Allahu wixii oo walaaltinimo ah inaan ku xiriiriyo. Nin ahla aan nahay, nin qaraabaha aan nahay. Gabadhaas hadday ku guulaysato aslaaxaas, waxaan ballan qaadayaa 100% inaanan ku xadgudbin, inaan ku sharfo, inaan ku karaameeyo, inaan wixii aan gacan kaa geysan kara aan kaa geysto. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Walaalaha meesha jooga, walaalayaal, weligayna ma dulbi, haddana dulbi maayo. Maxamed walaalow, raalliga ah haddaad dareentay inta adigu aad geysatay iyo inta laguu geystay, anigu waxaan aaminsan inta aad geystay inay badan tahay. Haka iyo masaadax insha Allahu hadalka badina. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha ka bixin, ha ka bixin.
Haa, sug. Sug.
Hanaysiin.
Maxamed, Maxamed, biyo cab. Maxamed, sug, sug, sug. Anaa laba su'aal weydiinaya.
Maya, maya. Queen, queen. Queen, Queen Galmudug, boos ma kaaga banaana xabiibtii? Iisug, Maxamedaa hadlaaya.
Sheeg.
Please.
Maya, sheeg aye.
Daahiro.
Maya.
Maxamed ku soco.
Maya, queen, ma hadli kartid, please.
Haye.
Maxamedaa hadlaaya.
Aan ku sharfo. Daahir, ha ka bixin walaalow. Marka koowaad soo dhawow. Soomaaliyada hor taagan tahay. Ma ka baxa mise wuu ku jiraa wiilkaas?
Wuu ku jira, wuu ku maqlayaa.
Daahirow, intaa hadlaysa anu kaama disrupt garayn. Ha iga qashqashin, kaamaan qashqashin. Waa kow. Midda koobaad, walaalow, meeshan waa lagu baryaa nin awood lahaatay caawa. Owlaadeyda gacanta ay ugu jiraan iyo hooyadood iyo walaalaheed iyo qabiilka Duduble, groupka is aruursaday, maxaa la yidhahdaa, u ah afhayeen. Ma aqaano meelaad igala qaaday. Aniga qaraabo kulama ihi. Dad waxaan nahay muslin ahoo Soomaaliyeed ka sokow Duduble xataa iskuma abtirsana, waa ogtahay. Laba qolaan kala nahay, Jecle iyo Aadan Turcaddaan kala nahay. Midda saddexaad, ilmahayga waxba kuuma gelin, ilmahaada fara lama soo galo. Ma aadan joogin Americo, weligaa ma aadan tegin Americo. Ilmahayga waxaad ugu aadaysay inaan dilay ilmahayga oo gurigayga balaayo ka dhacday. Ma taagnayd? Waa su'aal inaad ka soo jawaabtaan rabaa. In 4000 aana daawanaysay ka badan. Maad joogtay? Ma tagtay weligaa Americo? Mase dhanniyaad wadaa oo hiyarsay wax laguu sheegay ayaad wadaa? Waxaan rabaa shacabka inaad kelmadda hadhow aad hanaay uu ka jawaabo. Ilmihiisuu dilay asaga wuxuusan waxaan aabbuhu keeninna ma dhicin buu yidhi. Ma gurigaygaad joogtay? Ma awlaadaydaad garanaysay? Ma Ameerikaad tagtay weligaa? Ma meeshii aad ma sida la ii xiray iyo sida iyo wixii dhacay ayaad markhaati marka koowaad ka ahayd? Taas jawaabteedan kaa rabaa. Midda labaad, ina Nuur Duduble, waxaa tiri ninkii ugaaska Duduble ahaay ayuu dulmiyey, ayuu caynayaa. Ina Nuur Duduble hooyadou ilmaha u keenay baa tiri. Hooyada aniga waxaan haayaa caddayn ay igu dulmisay, waana kuu soo bandhigaa. Soomaali weynna ha aragto.
Intay isku imaato ha aqriso. Taas halkaasaan uga bixi. Ina Nuur Dudublaha aad ku sheegtay, ina Nuur Sambuur, ninka aad ku sheegayso ugaaska Duduble, horta ugaasyada Duduble way joogaan oo ma ahan hooyadiisa dhalyo iyo dhagagol waa meeshoodii. Hooyadiis waa ina Faadumo Warsame Shardi Ugaas. Qofka aan muudka ha gasho, qofka aan intaan hadlayo, hooyadii waa Faadumo Warsame Shardi Ugaas, hanamaha inta kale muudka ha gasho. Aabihiisna Nuur Abuukara la ha aabihiina waxaa la yidhaahaa Nuur Abuukar. Waa nin jareer ah, waa nin shiidlaa, waa nin maxaa la yidhahda heer Boondheera, heer Buula Maqaareeya. Waxaanu ahayna kama dhigi kartid. Midda laba, caddayn leh oo qoraal leh YouTube-kaygay ku jirtaa. Hooyada ilmaha dhashay uu ku caawinaya isagoo Sweden jooga inuu gabadhayda oo xaaraam ka ah oo ajaanib ka ah inuu gurigiisa ay ka shaqayso oo qaangaar ah, dhiig ku dhacayo, naas leh, maxaa la yidhaahdaa, oo guur gaartay, inay guri ugu jirto waa qalad diinta Muslimka. Maxaa la yidhaahdaa, inuu qaraabo uusan ila ahayn uu soo sheegto oo qoraala ayaan ku soo hordhigayaa. Inuu ilmahayga igu maxkamadeeyey oo maxkamad ila saaray ayaan ku soo hordhigayaa oo caddayn ah. Waxaa ruuxaas ayaa difaacaysaa. Waxaan ku soo hordhigayaa maxkamaddii aniga la isaarayay oo wiilkaygu ay iiga markhaati kacayeen iyo gabadhayda inuu ku soo shubay, yacni oo 50 qofood oo markhaatiyuhu ay joogaan iyo CD-gaas transcriptiga ku jirto, CD-gaas transcriptiga ku jirto oo gaal ku qoray oo adiga iyo aniga isagaba aynaan qorin, inuu yiri Soomaali communityga ma u jeedaan maxkamaday haa xaakimow kulli waxay igu yidhahdeen ilmahan brainwash ku sameey, ilmahan si aabbuhu dembi la'aan ku noqdo. Markhaatiyo badan la iiga kansalay oo aniga markhaati ii ahaay. Waxaa jooga 50 qof oo Soomaaliyahon dhiman. Wax sughana waxaa jooga caddaynaan kuu keenaa. Waa ninka aad wanaagga ka sheegayso. Waa kolley laga yaabee inaad maxaa la yidhahdaa xiriir la lahayd marka uu aniga dhibaatadan igu waday. Waxaan kuu sheegayaa hooyada ilmaha dhashay horena haddaay halkan uga sheegay, haddana aan ku soo hordhigi doono qoraal iyadoo ah oo anigu aanan ka qorin, adigu aadan ka qorin, iyadoo aanan iska qorin ee dowladdu ka qortay oo ay leedahay ku markhaati fura aabihiin. Waxba inaanan ka dhibin ayaa aan kuu caddayn karaa oon wanaag aan ku xariiriyay iyadoo Sweden joogta, aan ilmahaygoo halkan jooga oon ka goyn karo aan ku xariiriyey ayaan kusoo hordhigi karaa, walaalo. Waxaan kale kusoo hordhigi doonaa intaasoo xumaanoo ninkaa uu sameeyey. Waxaan kusoo dhigi doonaa licence child support oo i saaray oo maxkamad anoo maxkamadda criminalka saaran, tan social ka saaran, shaashadda ii garaaca, tan social ka saaran, inuu maxkamad saddexaad i geeyey oo aan oon lugahana ka jajabanahay, uu child support dalbaday, igu qoray ee la igu xugmiyey ee uu qaadan jiray ayaan rasiidkii maanta kusoo hordhigi karaa. Wuxuuna ku jiraa YouTube communitygayga. Intiina meesha saarana YouTube-kaygana ha hilmaamina insha Allah inaad profilekayga taabataan, subscribe ii saartaan. YouTube communitygayga ay ku jirtaa. Anoo aabba ah oo muslina oo diinta muslimka ay yacni ku dhalay owlaadayda, in oo hooyadoodu xagga Sweden kula joogta uu halkan maxkamad igala saaro ee igala fuusho, uu ka caawino oo owlaadayda mas-uuliyaddii Ilaahay i saaray inta la iga qaado iyadoo joogta Sweden loo yacni faraha laga saaro, maalinta qayaamo ka jawaabiday rabtaa. Yacni maxaa yeele mas-uulka Ilaahay wuxuu mas-uuliyadda owlaadda aabbuhu siiyey. Nebigu waxaa la yiri ugu magac dara owlaadda magaciisigiisa. Mas-uuliyadda midaa anigu bixiyo amaad adigu bixiso ma ahan. Waxaan kuu sheegaa in uu ilmahayga 6 sano ku qaadanaya canugiiba 3500, anuu shan approximately abaarahaas 6 sano uu ku qaadanayay halkii canug as a foster care.
Wax yar Biyo cab, Maxamed yaa.
Saddex sug Sug sug, qofka hadlaayo. 3500 oo dowladda uga qaadanayay iyo food stamp iyo cash uu guri iskaga bixinayay oo dhaqaaluhu halkaa ka galay. Gabadha aad sheegayso sacadka ah, waxaan ku tusaa dacwadii laga qoray Oo weliba ayada ou gadaasheeda ka hadlaayo, uu leeyahay ninkan wuxuu ka soo hadlaa jeelka, aabbuhu hooyadii wuxuu la soo hadlaa gabadhan hadda sheegayso ilmahayga kow qaadanaysay. Aabbuhu iyaduu la soo hadlaa, ilmahana way la joogaan. Markii asaga loo diiday, uu yidhi maskaxda inay ka bedelaan, aabbuhu nama dilin dheh, inay ka dhaadhicisaan ka baqayaa si aabbuhu dembi la'aan ku noqdo, oo qoraal ahoona anigu qorinaan kusoo hordhigaa. Iga gar qaado walaalkeeyow. Waxaan ku soo hordhigaa ayada iyo asaguba inay claim garee, inuu asagu claim garaynaayo ilma adeershanaadaan nahay. Bal inta isu soo kaana abtiris, aniga iyo ninka jareer iyo jileecaan u kala dhalanaye, meel iska soo kaana geli. Ma fahantay? Waa walaalkay Soomaaliyeed oo laakiin waa qof xun. Waxaan kuu sheegaa ninka aad wanaagga ku sheegayso inuu naag gaal aho caddaana owlaad ka soo dhala ku dheeraan maayo, oo Soomaali oo dhan og tahay, Raalliya gabar la yidhaha uu ka soo dhalo, Soomaalidu hayn jirtay. Waxaan kale kuu sheegaa inuu Soomaali hooyaday muslimiinta la iskugu yimid magaalada Denver, culummo waxa allaala wixii joogay uu ku gacan sayray. Waxaan ku soo hordhigaa inuu yidhi dudublaa ilmahaan ii dhiibtay markii walaalahay, hooyaday, ilma adeeraday kulli la yidhi faraha nagala bax, ilmaha maadaa dhalay, la dacweeyey, ruux looga dacwoodo la waayey. Ma fahanta? Waxaan halkan ka caddaynaa Maxamed dhalashadiisu, Maxamed Nuur Abuukar, ina Nuur Sambuur, inuu nin jareer ah yahay, Shiidle yahay. Jareerkuna ceeb ma ahan. Duduble waa ka ab iyo isir horeeyaan, waana ka tiro badan yihiin. Inayna jareerku aanu ceeb ahayn, and I wish inaan jareer ahaan lahay halkaa yacni, laakiin aad ka dhigayso waxaanu ahayn ayaan kuu sheegaa. Dhalyo iyo dhagageel waa meeshoodii. Waa halkaas markaan uga gudbo, waxaan kale kuu sheegaa inaadan ilmahayga hooyadood iyo awlaad ilmo laba iska dhasha, dad laba iska dhasha. Waxaan kuu sheegaa aniga iyo hooyada inaan ilmaha iska dhalnay, inaad adiga boos kaaga bannaanayn. Aslaaxa baynanaas iyo muslimnimo ma ahane. Waxaan kuu sheegaa inaan aabbahay ku dhalin, adeerkay ku dhalin, in adeerkay ku dhalin, inaanan meelad iga soo gasho haba yaraatee aanay jirin. Waxaan kuu sheegaa inaadan America tegin weligaa, oodan gurigayga imaanin, ama aanan ku arkin, amaadan i arkin, oo maxaa la yidhaahdaa, aniga iyo adiga annagoon isgaranaynin aad dacwo iyo dembi iyo aad public record aad sida England show aad ka lahayd ilmihiisuu midiyo ku muday ee weliba maxkamaddu igu weysay. Waxaan kuu sheegaa midida aan canugayga ku muday in oo ninka aad hadda aad qiimaha ku sheegayso inuu awlaad aan la iigu xirin, taaba mididaaba aan la ii xirin ee la igu xiray inaan canugayga daqray ayaamo kadib inuu soo bandhigay iyadoo qoraal aan kusoo hordhigaa. Wiilkan hadda ka hor baaskiilo aan yani midiyo ku muday, maxkamadiina inta looya daktoorkii la keenay uu markhaati furay, mididii aad sheegayso la igu waayey caddaynteeda iyadoo qoraal aan kusoo hordhigaa oo maxkamaddu igu weysay, oo weliba official ah, oo adigu aanad qorin, anigana aanan qorin, qof kalena uusan qorin. Waxaan kuu sheegaa oo kaleete oo aan halkan kaaga walaalkay qaali aan kuu sheegaa, gurigaada ma aadan dhalin wiilkayga kuguma abtirsado, hooyadiis lama aadan dhalan, ilma adeer lama ihid. Waxaad kala tihiin Iidow Aadan iyo Dhicisow Aadan, hooyadiis iyo isaga, laakiin aniga waa isaga kay dhowdihiin oo halkaas aad igala jaan qaaday oo yacni aad ilaa iyo oon isku qabiil saddexdeennu, aniga iyo adiga iyo iyada, aan saddex qabiil kala nahay, laakiin qabiilkeeda iyo qabiilkaadu aad isla dhasheen.
Maxamed. Maxamed.
Anigu Sug, sug, sug.
Maxamed, sug one second, warka mar Dambe kaama jara warkaaga wada.
Sug. Walaalkay Qaaliyow, waxaan kuu sheegaa, waad isoo gashay anigu intaas ayaad igu samaysay anoon weligay ku arkin ayaan ku su'aalay, yiri gabadhaadiyaa dhimatay. Waxaa isoo wacay nin abtigeed ah, wuxuu yiri xabsi saacado ka horaa laga furay. Anigii ahalkaygii, heer familkaygii waa isi soo wacanay. Markii naloo sheegay nambarkaadaa nala soo siiyey, weligay anoon ku arkin, anoon ku maqlin inaa meesha joogto ayaan imaaday. Markaan ku soo raadshay, walaalow, waxaad iigu jawaabtay inaad caay iga hor keento, heer Xaashi Duufaay maxaad idinkaga hordila ahay, iyo inaad igu tufto, igu war xumooto. Yacni waan kuu dejiyey. Waxaa tiri dalkaanan ka sheegaa, Kan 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 war xumaad iga hor keentay, afkaan isla galnay, isdejiyaan ku iri, waa degi weysay. Haddaan been kaa sheegaa, naarta jaxiima Allah iigu bedelo. Waxaad igu tiri, shaashada noo garaacayo na tuurin. Waxaa igu tiri aakhirkii, adigu waa is afgaarnay. Waxaan kuu soo wacdaniyo heer Xaashi Duufay bariis kaama raadan, kaama raadsanaynin, horeyay ku weligood kuma soo wicin, laakiin mas-uul Dudublaa lagugu sheegay iyo inaad kiiska gabadhayda hayso. Waxaad gabadhaada adaa dilay baad iigu jawaabtay. Meesha waan ku kala tagnay, teleefonkaan kugu damiyey, waan kaa tegey, dib dambe kuuma soo raadsan, igamaanad harin, igamaanad harin. Qof kasta oo ku soo wacaho reerkayga ah waan ku soo wici baad lahayd. Dib dambe qaar waad ku noqotay, maasha Allah, qaarka kalena kumaadan noqonin. Waxaad maadan joogsanin ilaa iyo England Show ayaad idaba socotay. Waxaad igu soo eedaysay inaan ilmahayga midiyo ku muday, inaan ilmahayga waxaan raba ku sameeyey. U malayn maayo inay wax kaa galeen, ma ihid social service iyo dowladdii. Maxaa yeele gurigaada intaan imaado kama hadli karo owlaadaada iyo faamiligaada dhexdooda, waa ceeb, sharaf dhacyay igu tahay. Ahalkayga qaraabadaydi waa kaa quusteen. Kiiskan waxaa lagu yidhi faraha kala bax, Duduble kale ayaa galay. Waxaad iga daba qaadatay sawir. Waa intaan anigu ogahay, inta la ii sheegay anigu kuula imaan maayo. Kuturukitaan ma aqaano, itusoo itaabsii ayaan aqaanaa. Waan kuu imaaday, waxaan ku dhahay dib dambe isuguma soo laabanin. Dad kaleete Dudublihii iswatay waxay dhaheen lacagan ku siinaynaa, ka bax, looyar annagaa kuu qabanaynaa. Maxaa la yidhaahdaa, caddayntiian halkan kuugu hayaa, annakaa looyar kuu qabahayna. Waxaan ceeb waaye, baraha bulshada ha ka hadlin, kan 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 kan. Waxaa ku xigtay in looyar soo qabsan la yiraa, aan ballantii inaan qaado, kontraktigii inaan saxiixay oo meel la buuxo oo inaciisa Soomaali dhammaan dadku ay badnaayeen aan ku aqbalay ballantiina. 5 4 bilood ka bacdiina la igu soo laabtay oo la yiri shilinku sii mayno. Saasaa walaal baraha bulshada i keentay inaan walaalahayga muslimiinta aan la wadaagay. Wiilkayga aa kuu soo haray, anaa dhalay, walaal macaan, adigu ma dhalin, dhiiggiisa ma lihid. Maxaa la yidhaha, maanta haddii la dilo diyadiisa anaa leh. Haddii saxiixa waaye, haddaan qoorta jaf ka siiyo maanta la ii qabsan maayo, liima qasqaasi karo. Nebigiyaa sheegay, ku been abuura maayo, culummo way nala joogtaa. Maxaa la yidhaahdaa, waxba kaama gelin. Walaaltinimada kaleete, magaca Duduble ayaa naga dhexaysa oo magacaa koro qabiilka waaba kaaga bixi rabaa insha Allah. Qabiilkan haddii inta xun, hadday inta wanaagsan imaa waayaan, anigu insha Allah waaba Soomaaliyan meel ka dayan doonaa oo waaba ka toloobi doonaa hadduu Ilaahay raa Soomaaliya iga badan. Waxaan kale kuu sheegaa ina halkan aad ka tiri hadda inaan ku iri, maxaa la yidhaahdaa, ninuu kusoo dila Soomaaliyo. Yes, waa qirtay, Allah iga cafiyo. Dadkaa meelaha ku xama jiray ku tiri kuteen waaye. Qofku markuu kusoo galana adiguna waa gelaysaa. Waad isoo gashay ilaa England Show waa idaba socotay. Aniguna kelmaddaa waa iri, aabbaha Allah u naxariisto, asagoo qabri jira inay habar aji disho aabbaha waa ogahay, asagoo qabri ku jira inaan waxaanan ogeyn ka hadlana, walciyaadu billaah, Ilaahayaan ka magan galay. Waa kaaga soo hoyday, walaalow macaanow. Anigii waxaad tiri wiilkan shuruuddiisa yousan ku xirin sharciga. Wiilkayga haddaan maanta cafiyi waayo, naartii jaxiimuu ku dhacayaa. Waa baalaq maalinta waxaad ku sheegtay saqiir inuu yahay, sidii inaad adigu dhashay. Anaa dhalay, sanad kuu dhashay anaa og, kan kaleen kusoo dhoofiye anaa og. Dembiyi xasanu kala lahaay. Maalintuu ugu markhaati furaayana dembiyuu lahaay, xasana iyo xasana labadaba wuu lahaay. Maxaa la yidhaahdaa, ma ahan yacni ilmuu ahaay ayaa leedahay. Haddaan waalid baan ahaye, nebigii baa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex naarta Allah, malakul Jibriil baa yidhi saddex naarta Allah ku fogeeyo. Nebigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam amiin. Daarulquba miyay ahayd meeshii ka dhacday masaajidka nebiga maalin jimcaahay dhacday? Caasi waalidey naarta Allah ku fogeeyo, aamiin. Midkii bil Rabadaanoo dhalatay qaangaarkii cuna, Allaha naarta ku fogeeyo, aamiin. Maxaa la yidhahdaa, nebi Allow magacaada kii maqlan Holdan.
Maxamedow, biyo cab, biyo cab. Fadlan dadka.
Nebi Allow magacaada kii maqlan kugu salliyin calayhi salaatu wasalaam, naarta Allah Ku fogeeya, aamiin. Waa xadiis saxiixa. Wiilkayga caasinimaad u horseedaysaa mooye, uma horseedaysid jidka toosan iyo siraadulmustaqiin. Maxaa yeele haddaana raalli ka noqon, naartuu ku dhacayaa. Sideen ku badbaadinaa? Maxaa yeele haddaana raalli ka noqon, sideen ku badbaadinaa? Aadan ila badbaadin, naartuu ku dhacayaa. Insha Allahu aan ka badbaadino. Sharcigayga soo maahan, sababtiisaa la iiga qaaday. Haddana haddii isaga ay ku xiran tahay, maxaad uga soo horjeedaa? Oo shuruudda hadda aad afkaada ka dhawaajisay ood leedahay abtiyaaluhu ku xiray hadda ka hor, haddii isagu uu igu markhaati furay, maantana uu ila soo celinayo, afkiisa ku xiran tahay, maxay xanuunkuugu haysaa? Sharci la'aantaydu maxay xanuunkuugu haysaa? In Xamar layga tuuro oo xabad madaxa la iiga dhufto maxaad ku jeclaatay? Ood England show recordingkaada dib ugu laabo, Xamar ha iska aado. Maxaa ani yani iniga intaan ku iri waa intaa, kumana oran. For the record, let me be clear, let me make the record, yani aan caddeeyo. Maxaa la yidhaahdaa, wiilka waxaa tiri gabadhaydii dhimatay ayaad guri ku haysataa oo habeenkii aad baahal ka dhigataa. Haddaan irina anuu maskaxdeydu ma joogin. Hadday joogtana waxaan kuu sheegaa ma xasuusti. Hadday joogtana waxaan kuu sheegaa ma xasuusti. Hay, sug, sug, sug. Haddii aan sheegayna, waxaan kuu sheegaa gabadhayda iyo afaaraheeda iyo faamiligayga inaad soo dhex gasho marka horeba ma ahayn. Haddaan ka challenge garayoon oon ka jawaabay, waxaan kale kuu sheegaa, maba aadanna soo dhex geli lahayn marka ugu horraysaba aniga iyo maxaa yeela ilmahaada iyo gurigaada sooma dhex galo. Wax kama sheego walaalow, iga garbax Ilaahay dartii, ammaanisii oo dad sharaf lahon jecelahay ayaad ka dhalatay oo aan jecelahay. Ilmahayga Shamse Diiriye, Saynab Qaasin Farayaa dhashay, eedada aabbaha la dhalataa dhashay, diyaaradda soo saartay markii halkan igu imaanayeen, ay la noolaayeen markii walaashay Malyuun Roob la isdagaaleen oo laga dhoofiyey Addis Ababa. Shamse Diiriyay la noolaayeen. Waa kaasankaada, waa ina abtida, waa ina eedada. Yani hold on, anybody, and let me talk. Maxaa la yidhahdaa, ayaa haysay wanaagii walaaltinimo iyo naxariis ma ogiye, xumaan daday dhex mari karta maahin. Walaashaa kaayar Deeqo, walaalkii Cabdiraxmaan ay wiil u dhashay, 20 jir, afar cunug lahaa, aad abti u tahay, anna adeer u ahay, ayaa naga dhexeeya. Walaalo, dad isxumeeya ma nihin. Maxaad aniga iiga hiiline? Maxaa reerkayga ku soo dhex geliyey? Kaaga sooma dhex galo. Wax walba la arag. Haddaad soo dhex gashana, ma maxaad wanaagaya islaaxa baynannaas maxaad uga shaqayla'dahay? Haatan iyo dan aan walaalo wixii tegey, yacni tagtadeey timaado qabo. Islaamka Ilaahay oo jooga maalin walba xashkaa iigu jirtaa. Aan walaalow iscafino. Walaalow, wiilkayga ila raadi. Walaalow, sharcigayga ila raadi. For the record, waxaan wiilkayga maslaxadiisa iyo faamilkan burburay, masiibadu ku dhacday ka tali. Yacni wax allaala wixii aad jeclaysato oo Soomaali iyo Hana Abuukar ay kula garato iyo maslaxa muslimiinka iyo asxaabta khayr samafalayaashu ayaan qaadanaa. Maxaa sharcigayga, sharci adigaba waa haysataahe, kii Ilaahay i siiyey oo dulamka la iiga qaaday oo aad ka qayb qaadatay, maxaad iigu diidan tahay dib hadduu iigu soo noqonaayo? Waxaa la ii sheegay, shaahidu ma ahayn, lacagtii Dudub la kala qaybsanayey oo 158,000 looyarkayga ahayd inaa adigu veto $40,000 oo Sweden taalla aad saartay oo tiri lama siin karo. Yacni uma baahni.
Maxamedow, biyo Cab, biyo cab adoo raalli ah.
Ha Uma baahni, Soomaaliya iga badan, alxamdulilaahi. Sharcina waxba ii sheegama, waa kii Ilaahay. Laakiin haddii maanta aan ku uur aan ku kalsoonahay inaan wiilkayga helo oo maxaa la yidhaahdaa sharcigayga oo ila raadiyo, isagana aan cafiyo, xanuunka ay kugu hayso maxay tahay? Waxaa halkan kale kaaga ballan qaadaa oo Ilaahay markhaati iiga yahay oo kitaabka jaamaca, hold on one second, oo kitaabka jaamaca masxafka aan maanta gacan ku saaraa. Waa akhriya Soomaaliya, ma loo jeedaa kitaabka?
In yaraa looga jeedaa sawirka gadaal iska qaad, Maxamedow.
Sawirka gadaale iska wareeji, sawirka gadaale oo waxaa ka dhigataa mid caadiya, normal waxaa ka dhigataa.
Meel laga wareejiyo ma aqaano, hadda uma jeedo.
Waxaa
Kitaabki waa kaas.
Dhib ma laha, dhib ma laha, Guriceel iska daa. Haye, kitaabka waa u jeedaa.
Kitaabki waa kaas, kitaabka jaamacahan gacantayda saaraa.
Ilaahayaa markhaati iga ah.
Kitaabka waa loo jeedaa, iska dhig, waa loo jeedaa, iska dhig kitaabka.
Gacantaa iigu jirta, ma ujeedaa?
Waa u jeednaa, hadalkana soo yaray. Too much ma fiicna mogta, iska soo
Waxaan Daahir kuugu dhaaranaa, waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya, xallaftu birabbi waladii nafsi biyadihi aan kuugu dhaartay, haddaan maanta sharcigayga helo inaanan adiga ku dacwaynayn, dhagarqabayaasha ka qayb qaatay inaanan dacwaynayn ayaa markhaati aan kitaabka jaamaca kuugu dhaartay. Weysaan qabaa, weysadii maqriba aan haddaan afuray. Walaalow, inaan masiibo kugu dhicin na kala saar, inaana adiga iyo intii i dhibaataysay aanan dib dambe, laakiin hal duurkaan ka bixi lahay. Sharcigayga haddaan helo waan noolaa lahaay, reer iyo faamili kale iyo ahal iyo qaraaba aan wax tari lahaay, mujtamaca Soomaaliyeed ayaan, maxaa la yidhaahdaa, aan ka soo muuqa lahaay, aan ka qayb qaadan lahay, dad nool sadaqaan la bixi lahaay, waa xamaalo lahay, koomba kuma xaari lahayn, caag kuma kaadshi lahayn, baabuur ma dhex seexa lahayn. Yacni intaasan kaa codsanaa. Warkii waa ku dheeraadalay. Waxaana kaa raaligelinaa maadaama aad isoo gashay oo businesskayga faraha aad la gashay. Haddaan ku iri nin buu Soomaaliya ku soo dilay, waa igu maqaal, dadka waa laysku diraa, halahaas waa lagaa daba keenay, aniguna waa faafiyey. Ilaahay ha iga cafiyo, adiguna iga cafi. Intaa ayaan kaaga soo hoyday, lagana yaabay taa igu samaysa inay ka badan tahay oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn. Maxaa yeelay caasi waalidayn, owlaad dhanaad caasi waalidayn iyo aad ka dhigaysaa nin dhalay ood ku haysataa. Marka aan hilmaanno wixii aan ka gudubno, road map, dariiq cusub aan qaadno, gadaal yaynaan fiirin. Xasuustaa ma xariirsho, xasuustaa ma xariirsho. Maxaa la iigu sameeyey hadday dhacday? Maxaa la iigu samayn karaa haddaan gadaal eegno? Horey loo soco maayo. Kitaab jaamacan hortaada ku maray inaanan ku dacway doonin oo aanan Yurub kaa dacway doonin, kuwa Ameerika ila jooga aanan dacway doonin. Xariggii isoo marayna qadar Alla uu yahay, aana ku qanacsanahay, wax ii qornaay uu yahay, dembi dhaaf uu yahay, Ilaahayna aan ayaan kuu halkaas kaaga caddaynaa. Daahirow, in la ixirana dambaa iigu jirtay. Afar qofood ayaa Ilaaha wuxuu qoray in hooyaday aabbahay isku guursadaan baadiyo Jowhar, igu dhalaan, duni dhan aan soo maro, ku dambeeya Americo. America markaa imaaday, ilmahayga u dacwoodo, keeno la igu xiro, xabsi la igu dhaadhiciyo, raalli anoon ka ahayn, aan meel aanan weligay arkin ajaaniib intaan xabsi kula xirnaado duur ah, xorriyadda la iga qaado, aan addoon noqdo, ee aan afar gaal ku soo muslimiyo, shahaadada ugu soo qabto afar qof oo gaala. Qadar Allah wamaa shaa fala. Qadarti ma aadan jeclayn. Casaa an takrihuu shay-an wahuwa khayrun lakum, casaa an taxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallaahu aclam wa antum laa taclamuun. Yacni ma aanan jeclayn xabsi inaan aado, laakiin khayr ayay ii ahayd. Afar gaal ayaan shahaadada ugu soo qabtay. Daahiro, weli qof inaan meeshaan ka sheega ma rabin, laakiin qadarka iyo dariiqa aad marayso mid adiga aad u talisay inaana ahayn ayaan meeshaan kaa fahansiinaa. Walaalo, waa dhimanaynaa, waxaana la geynaa labadii mitir. Awooddan iyo tabartan iyo enerjigan waa ku daynayaan. Waxaa lana dhigaa labada mitir. Qofkii nasiib leh, man rabbuka alagu leeyaa, rabbigaada ah, man nabiyuka, man diinuka. Haddaad saddexdaa ku dhacdana, yacni waad ogtahay meesha la aadaa. Walaalo, aan isxafino Ilaahay dartii. Waa iga awood badan tahay maanta, awoodaad ii sheegatay, gurigaadaa buuxa, keegaa bara, maxaa la yidhaahdaa, awlaadaadaa haysataa, kuweygiyaa kala daadsan. Ilaahay iiga cabso. Wixii aad maanta igu xugmisana, yacni ii ogolow xayaatada. Intaasaan kuu sheegaa. Halaha aan kuu sheegana waa xaqiiq. Kitaab jaamacan hortaadan ku maray. Adigay saaxiibada qof aan wax u haysto oon dacwayn doono haddii beri ka maalin sharci Ilaahay siiyo inaanay jirin oo Ilaahay ii
Walaalkaygi Maxamedow, walaalkaygi Maxamedow, raalli ahaw, kun jeer raalli ahaw. Anigu waxaa soo galay aaska gabadha ka hor, waxba howlahaada kalama socon, wax aan kala socday male. Aaskii markii gabadhii la aasana halkaasi iiga dhammaatay. Waxa kale oo na dhex maray waa shaydaan. Ilmahaas bisaan ka fekeraya, wiilkaan ka fekerayay, dhinaca wiilka bisaan fiiriyey. Adigana xaaladaada waxa waa dadka kula joogaa fiirinaya, Maraykan kula jooga, laakiin anigu dadkii ag joogaan fiiriyey. Marka raalliga ahaw 100 jeer, cafi iyo masaabax insha Allahu. Wixii aad sheegtana walaalkaya tahay, wixii aad halmaantay lagu qaban maayo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cafi iyo masaabax dhammaan walaalaha kale meesha ku jira. Aniga ninkaas walaalkay ah, wixiina dhex maray shaydaanay ka ahaatay.
Waxaanan ka shaqaynaya ama farahan kala baxayaa ama wixii aan ku saacidi karo oo asaga iyo familiga iyo wiilkiisa ah ayaan insha Allahu inaan gacan ka geysa isku daya. Aada u mahadsan tahay. Taas waa mid. Mida kalena, abuu, wax dhaqaala oon kaa xayiray haba yaraatee ma jiraan, wallahi aan jirin. Ee weydii anigu guddoomiyaha Sweden waxa ah Cali Sheekh Cusmaan ah, asagaa guddoomiye ka ah. Mana jirto oo ahay lacag la ururiyey oon kaa xayiray ma jirto. Hana iyo waxaa nagu dacweeyey Daahir Calasow, haba yaraatee ma jirto wax lacaga oo laga xanibay. Qof walba oo walaala ee caawinayana waxa waaye waan soo dhaweynaya, waana ka qayb qaadanaya. Aadaa u mahadsantahay, walaalayaal.
Daahir, wax yar ii sug, waad dhigaysaa telefoonka. Emotion baa noqday Soomaaliyay.
Waxaan kala socdaa YouTube.
Wax yar ii sug. May, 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 Daahir, inaan kula hadlaan rabaa, sug. Maxamedna wuu ku cafiyey, adna waa cafisay. Aniga marka mid baan kaa codsanayaa, ummadda Soomaaliyeedna oo hortooda caawa ka sheegaya, waa kuu imaanayaa for shoppingaa usoo socdaa. May, waxaan u socdaa for shoppingaa ka shaqeeyaa, yon shoppingaa kugu imaanayaa. 3 beri, 4 beri gaab yar haddaan hela, 2 beri xitaa haddaan hela, waa soo baxaa, waa imaana. Anigu mashquula aad u ah ilaa 5ta May, laakiin waxaan isku dayaa hal maalin xitaa ha igu qaadata, 2 maalin xitaa ha igu qaadata. Waxaan raadinaa gaab yar oo aan kugu imaado. Waxaan kaa codsanayaa inaad wiilkii i horfariisisid, inaad hooyadii i horfariisisid, inaad wax ila xalisid, inaad gabadhi qabrigeeda igeysid, adigoo magaca Ilaahay ku hadlaya iyo magaca ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Ilaahayna oo kuu jeeda. Caawa waa bir Ramalaan, 4000 waxaa ku daawanaysa 800. Ma fahantay? Waxaan kaa codsanaa intaa ma ii samayn kartaa?
Waxaan ballankaa
U dhaara.
Islaaxa aad wadid, waxa igu wallaahi bilaahi islaaxa aad wadid, wixii aan awoodo inaanan kaa hagranaynin. Waxaan rabaa caafimaadka walaalkaygaan rabaa, caafimaadka wiilkaygaan rabaa, caafimaadka walaashaygaan rabaa. Intaas inaan waxba kaa hagran doonin insha Allah.
Waa mahadsan tahay.